Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waxaan isla wadaagi doonaa meelihii 3 casho ka hor lagu dagaalamay oo meydad horle laga helay isla maanta, tiraday ka kooban yihiin iyo ciidamada meydadkan soo helay. Barnaamijkaas isla wadaagana haddii eeba ogolaado. Waxaan isla wadaagana oo kale ciidamada SSB ee jooga Qorlugud iyo kuwa Buqdharkayn jooga iyo halkaa oo dhammaan madaxweynahooda Biindhe uu u yimi oo shir jaraa'id halkaa kula qaatay. Barnaamijkaasaynu isla wadaagi doonaa iyo guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag ee caawa, intii arrimihii hore intaanu kala maqnayn intii ka dambeysay wixii ka soo kordhay. Waxaan ku leeyahay daawada, soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagana subscribe ku dhufo. Haa, sida caadiga ah waa yahay. Meelihii lagu dagaalamay 3 casho ka hor ee kooxaha huwantaaw dagaalkii Habeed Weyne ama Kaadi Weyne kaga dhacay ayaa waxaa laga helay maanta meydad cusub oo hor leh. Meydadkaasoo tiro gaadhaysa 7 ah ayaa waxaa soo helay ciidamada SSB iyo G36 cutubyo ka tirsan oo kormeer ugu baxay meelaha halkaa ka horeeya. Waa goobihii maalintii markaa lagu dagaalamay. Meelo kala duwan baa markaa meydadkan laga soo helay. Dhuur Madare waxaa laga soo helay saddex qalalay. Waxaa laga soo helay meesha la yidhaahdo Dooxada Masagan. Waxaa kaloo laga soo helay meydad hor leh. Waxaa kaloo laga soo helay meydad horleh. Waxaa laga soo helay oo cusub oo baroya deegaankii Marya Xume ee huwanta uu dagaalkii Kaadi Weyne ama Habeed Weyne uu kaga dhacay. Halkaa ayaa meydadkaa hortale laga soo helay. Waa meydad 7 ah oo meelba meella saddex laga soo helay, meel laba laga soo helay, meella laba laga soo helay, sida la sheegay. Markaa labada nin ee laga soo helay deegaanka Marya Xume waxaa la leeyahay nin dhaawac, adigu laba nin oo dhaawacmay oo dhowaan naftu ka baxday weeyi. Haa, intii markaa meydadkan maanta la soo helay deegaanka Marya Xume, sida la sheegayo waa meydad dhowaan naftu ka baxday oo rag dhaawaca oo gurguurtay oo jiitamay oo xamaartay oo socday oo wakaa. Dabeedna sakaraadkii iyo nafay cartan weyn colku doonay waaye meel ay gaarsiin weydo ka baxday. In Allah wanaa raajicuun. Waa ka xumahay arrintaasoo qof Soomaali ah geeridiisa laguma farxo, laakiin dee idinkaa soo doontee hooya, ilaa waxaa wax ka yar maydaan doonayni. Markaa xaaladahaasu waxay ka dhaceen degaanadii maalintii dhowey dagaalkii Habeed Weyne iyo Kaadi Weyne iyo arrimahaas ayay ka dhaceen. Haa, waana jabka ku dhacay kooxaha huwanta ah, khasaaraha halkaa gaadhay ee gurguurtay ee hadaafatay ee barida ku socday ee miskaha ku socday ee dhabarka ku socday ayaad arkaysaa. Qaar kale oo fara badan oo dibku ka mudhaxay oo tan iyo gurguurtay baa la sheegayaa meesha layada figa fuliyey. Ilaahu rabbigayo, ilaahu rabbigayo, ilaahu rabbiga, waa maxay waxa loo kale? Waa tala xumadii kooxa ay isugu geysteen barnaamijkii ahaa inay Ceergaabo gacanta ku qabtaan ayaa bari gurguurtahan kaga dhacaya. Ciidamada SSB iyo G36 waxay soo qaadeen meydadka awdeen si sharaf leh oo caadi sida bilaadanka qofka dhintay loo sharfo ee loo aaso ayaa loo aasa. Anigoo markaa halkaa maraya ayaan baaq diraya. Waxaan leeyahay meydku xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa ayaan laga tegin. Qof Ilaahay garanaya oo qowlka Ilaahay garanaya oo Ilaahay garanayo, Ilaahay ooga xisaabtiisu dambayso, war ha ka tegin meydku xuquuqda Ilaahay siiyey, oo ha ka qaadi, oo ha isku agsawiri, oo ha duubi, oo meyd ha ku kibri. Laakiin qof nool oo xay ah oo halkaa ordaya oo kibraya oo durdurinaya oo kibir kugu soo doontay dil, markuu mayd noqdo laakiin wuu ka tegey. Wuxuu yeeshay xuquuq Ilaahay uu waajib uga dhigay ayuu yeeshay. Taa ha la xasuusnaado, maankaa lagu hayo. Haa, dhammaanna ciidamada SSB iyo G36 waxaanu gaarsiinaynaa fariintaa iyagoo mar walba og oo ku baraarugsan baanu anana sii xoojinaynaa oo aanu leenahay meydka Ilaahay xuquuq buu siiyey, xuquuqdu Ilaahay siiyey yaanaa ka qaadi, yaanaa ku dayan iyaga. Ilaahay waa wuxuu kula xisaabtamayo, waa wuxuu ka cadhoonayo, waa wuxuu arko. Haa, dabeedna haddaad tidhaahdo sida yeeleen yeel, dee adna dembi baa shaqaysanaysaa, iyana dembi bay shaqaysanayaa. Marka taa waxaan leeyahay innagu waa dad baynu nahay aad iyo aad uga sharaf badan oo uga karaamo badan oo Ilaahay uga dhow. Ilahay baynu xitaa uga dhownahay, waa xaqiiq warkaasu. Haddaynaan Ilaahay uga dhoweyn, markaan anigu iminka Leeyahay war meydkaas sidaa ka yeela, kuwii soo qaaday awdeen iyagu maxay sameeyeen? Waxay ka goosan jireen cawrada, waxay ku guri jireen qaji, waxay ku guri jireen dab, waxay ku shubi jireen meel, way silcin jireen. Waynu garanaynaa, waynu garanaynaa, waynu garanaynaa. Laakiin haddaynu garanayno yeynaan yeeli, haddaynu garanayno yeynaan yeeli, yeynaan ficilka xun ee Ilaahay xaggiisa cadhada ka ah yeynaan kaga dayan. Haa, yeynaan kaga dayanoo ku xisaabtamin. Guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag waxaa ku soo deedamaya colalka gurmadka ah ee xagga ciidamada SSB iyo G36, kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan si aan kala go' lahayn halkaa waddada iyana u haya. Waxaa sidoo kale waddada haya ciidamada SSB iyo G36 oo guri walow ay degaanba maanta Ceergaabo isugu qaylo diranaya. Ha, si ay huwanta markaa mar dambe waxaad maqashay habeed weyne ama kaadi weyne. Waryaa, adaa u aragto qaar malawadka laalaasado oo jiita oo malawadku daba ordo, malawadku daba ordo. Haa, siday u ordayaane loo baacsanayo ee rasaas uga daba dhacayso. Waryaa, malawadkuba ka soo dhaco. Haa, ayaa dagaalkan dagaalka xiga yaa ama aroorta ama saa dambe dagaalka gobolka sida xaaladdu u socotay ay u muuqato, xaaladdu ma raagayso oo sida colalku isugu socdaan isugu socdaan, xaaladdu ma raagayso. Xaaladda gobolka Sanaag ma raagayso, wax raagaya maaha. Haddaanay aroorta bilaabmin, saa dambe waa bilaabmaysaa. Aroorta see waxa baajiyaaba la yaaba. Dabeedna dagaalka halkaa ciidamada halkaa isugu qaylo diranaya waxay rabaan inay kooxaha huwanta qaasiyaan wax layada xaar dariishi. Waxaanad ogaataan, med iga qora, Ceergaabo meesha la yaado weligiin haddaad soo hunguraysaa, yuhuud haddaad u yeertaan hungurayn maysaa. Waa kelmad anigu aan idhi, kalsooni ku idhi. Weligiin ma inaan guryo kale idinka qaadno mise inaad Ceergaabo qaadaan? Waliba bilow tollay ka ta inaan heer Isxaaqa u fadhiin, sugayn, ku tashanayn, maskaxda aanay ugu jirin, gelayn, anigay gelayn, adiga ku gelayn, ciro gelayn, xitaa ka daa wax kale hadalkiisi waarya. Markaa waxaan ku leeyahay arrintaasu huwanay wax aad ku xisaabtantaan iyo wax idiin qorshaysan iyo wax idiin meel mari kara iyo wax aad niyada gelisaan weligiin bahaada qarna ka yimaada, futadiina ka yimaada, afkiina ka yimaada, ma jirto, ma jirto baan ku maana dhacaso. Adayaga shalay Ceel Afweyn iyo intay isu jiraan meesha la yidhaahdo Ceergaabo waxay isu jiraan, dee waynu garanaynaa. Haddaba ha isu jireen 90 kilomitir bay isu jiraan. Tiknikadii taagnayd Ceergaabo ee shalay tagtay Ceel Afweyn taagnayd ee shalay Ceergaabo tagtay ee u watay ninkan timaha weyn ee taliyaha gaadiidka ciidamada SSB, shalay bay tageen. 90 kilomitirna way u jireen. Waxay dagaalkaadi weyne iyo habed weyne ka dhacay uma dhaqaaqin. Kalsooni bay ku qabeen. Waryaa, kalsooni ayay ku qabeenoo ku joogeen. Wallaahi kalsooni ay isku qabaan oo Ceergaabo dadka jooga ay ku qabaan ayay halkaa u joogeen. Dabeedna waa kuwii shalay iyagoo gelbisa tegey. Haa, waxaanan kuu sheegayaa horta maanta taariikhda ay la baxdo Ceergaabo, wixii noolaadaa isweydiinaya, wixii noolaada Ilaahay noolaystaa isweydiinaya. Taariikhda ay maanta Ceergaabo la baxdo, dagaalkaa ka dhaca, wallaahi wixii noolaadaa isweydiinaya iyo bilaahi tallaahi. Waxa dhinta maaha, waxa barida ku guurta maaha, kuwa isku kaaja maaha, laakiin waa wixii noolaaday xay noqda ayaa waxay isweydiin doonaan dagaalkaas markuu dhaco kadib magacyada uu la baxo iyo taariikhda ka baxda. Wixii nooladaa isweydiin doonaa. Barnaamijka oo ina la yar dheeraaday oona halkaa ku hakanay, muuqaalka kan muuqaalka xigeen waxaanu ku darsan doonaa, haddii Eeba ogolaado, ciidamadii aan hawshii aanu ka sheekeynanay ee barnaamijka xagga hore kaga sheekeynay ee ahaa ciidamada SSB iyo G36 ee deegaanka Qorlugud iyo halkaa ilaa iyo Boqorkayn oo xaalado cusub iyana ay ka cusub yihiin, oo ninka la yidhaahdo Binde ciidamada uu shir jaraa'id kula qaatay halkan, dabeedna arrin ka soo baxday oo wax lagu dhaqaaqo oo howlgala noqon doonta iyana waxaan iskula wadaagi doonaa barnaamijka xiga. Waxaan kula daawada muuqaalka leegta inoo saar jaranka odayga. Haddii hadaan oo kale la soo gaadhay, subscribe ku dhufo. Waxaad ogaataa maanta ma markaad tahay qof liita mise markaad tahay qof caadi oo xay ah? Qof liita markaad tahay waad liidataa, cidi wax ku weydiin mayso. Laakiin qof xaya markaad tahay, xay baa tahay, nool. Haa, laakiin qof liita Waa qof liita. Maanta qof liitaha noqon. Dagaalka laynagu soo wadaa ee inagu socdaa waa dagaal qiyamka Somaliland neceb, waa dagaal Daarood isugu qaylo dirtay oo ah Somaliland waa la ictiraafaya. Hadda ogaada, doorashadeennii sisaarayd kadib, sidii xaragada lahayd ee labadii madaxweyne, kii xilka hore ka digay iyo kan ninkan cusub ee iminka xiirana yimi meesha, iyo arrimahaasu siday u kala wareegeen. Waryaadhahe, tii ururada ee bal inta doorasho baaxad lahayd ee aan deera deere ku hirdiin, ee aan cidi ku wada hadlin, ee nin waliba isagoo masquuda xaggaa u dhaqaaqa, wax caalamku inagu qiimanaya bay noqotay. Ictiraafkeeniyo kan balka soo saaran ayaa wuxuu ogaaday Daarood arrintaa waa arrinta uu ka dagaalamayo, arrinta uu ka dagaalamaya waa arrintaa. Maanta adiguna dagaalan oo difaaco ka raba waxaa 30 sano u tabcasay iyagoo taaka kuu jira inuu kaa hor istaago, noloshaba iska hortaaga, adna u dil. Ha sida caadiga ah. Guud ahaan intaasaynu kusoo gabagabaynayna walka casodna kulanti dambe oo xiise leh. Waxaan leeyahay ummadda wixii buka Ilahay caafiyo, wixii badqaba Ilahay u siyaadiyo dhammaantii iyo dhammaantii. Kuwan aan iminka ka sheekeynayaan colaadda ku gabagabaynaya, adeerow hagobayin dhibka iyagaa doonta u yeedhae, anigu lama doonan. Dhammaantii iyo dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat.